Ilaah baa horta dir naga dhigay. Haddii aad dirnimada iyo waxa weeyaan erer soomaalinimadu ay qalbada ku jabinayso, dee erer soomaalinu baad baratay. Sagaal Samaalaa jira midna ogow, oo mayle Samaalaa jira, dee waxaa jira Gardheere Samaale, ma fahantay? Horta dee sagaal kelma Samaale horta inaad iyagana ku barataan.
Iyo Khadiija Puntland Samaaloo soo socota oo Dhulbahanta sababayo.
Haddee horta balaan dhamaystayso.
Haye.
Dhulbahantaas labi doone ee hadalka jira sama waxaad u dhimanaysaan day. Marka inaad arga caliyo, taasi waa taa. Ma anigoo reer Sheekh Isxaaqa baad irfabtaa inaad ila hadasho marka? War anigoo reer Sheekh Isxaaqa mise anoo reer Somaliland ah waa adig ku jirtaa kolba halkaad waxa weeyaan aad ka qabsanaysa moogtahay. Anoo reer Sheekh Isxaaqa markaan ahay, war waan isgaranaynaa. Yaa mana looga daray? Soo nimankii duuli jiray ma nihin mise doorkana xoog ka yimid duuda Habar Yoonis? Eeg, waa jifo jifo, waa waxa weeyaan hadday Habar Jeclo noqoto, waa libinta ay ka waxa weeyaan Ogaada ka keentay iyo waxa weeyaan Dhulbahantaba. Waxaa kuu sheegayaa Habar Jeclo iyo waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Ogaadeen, Habar Awal iyo Ogaadeen iyo Habar Awal iyo waxa weeyaan, ma garanaysa? Toos baan waxa weeyaan jifo jifaan ku dul saaraya. Dhulkii aan kaa qaaday oo dhan baan ku tusayaa iyo deegaano aad lahayd oo magaalooyin waaweyn ah. War aniga maxaa Sool iyo Sanaagi keenay maanta? Kala barh baan leeyahay mid kastabe. Why, how day? Marka eeg, waxa weeyaan taasi waa mid, waa libin oo waxa weeye rag weligeed bay soo dilay oo soo wada noolaa baynu hayn. Taasi waa halkeeda. Midna waxa weeyaan de waa Dir. War de Dir aniga Ilaahay baa iga dhigay. Dirna waa reerka ugu laandheeraysan Soomaali, reerka ugu laandheeraysan Soomaali weeyaan. Hadday Ethiopia noqoto, hadday Kenya noqoto, every place. Maanta Ethiopia haddaan kuu soo qaato, war dowladda Ethiopia ee heer federaal marka la taagan yahay, anaa kugu matala Soomaali oo dhan anaa ku matala. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ee Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii dhowto la soo dhaweynayay waa nin Ciise ah, waa nin, waa Ciise Madoobe, waa Madoobe Dir. Waxa weeyaan wasiirka maaliyadda ninka haysta waa Axmed Sida, waa nin Akishe ah, waa nin madaxweyne Dir ah. Markay noqoto wasiirka waxbarashada waa gabadh Samaroona, waa gabadh Samar, waxa weeyaan waaba Samaroon Siciidba, waa gabadh Madaluug Dir ah. Hadda ma fahantay? Qaramada Midoobay dalka Ethiopia oo dhan anaa ku matala. Hadda ma fahantay? Eeg, laakiinse gobol tooro markay noqoto, ciidankii New Police ayaa baabiyey, Axmed Shida baabiyey. Weeraar halkay joogaan maanta? Hadda ma garatay? Ilaa iyo dahabka Mooyaale, ilaa iyo gobolka.
Wareedhe. Waryaa, hal mar ma kula hadlaa?
Ha.
Ninkaan meeg buu rabaa, meeg.
Waryaa.
Maya de macnaha
Gabdho sagaala miyaa 10 ku eed adiga?
Ya.
Ninkaan meeg buu rabaa meeg.
Waxaan ku weydiiyey Gabdho sagaala miyaa 10 ku eed?
Qolalka meeg geliska adaa fiicnay.
Muxuu ka hadlaya ninkan?
12-ka maantooda gabdhaad waxaad ku leedahay kan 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 kan. Waxaas waa ceebe, isku xishooryaa, nin raga iska dhig haytuux.
Nin nagaamu neef.
Gabdho walaalaha oo kaleeta oo kuwa ilmaha kuu dhalay oo kula dhashaad maantoo dhan waxaad leedahay hebelaan ahay kanaan. Waxaas waa laga fiicanya kan laan dheerayde bila caleyk.
Ha, waad mahadsantahay. Haddaba muud gala daba. Okay, marka waxa weeye, eeg, waa haween noocaasoo midho baad iskaga jira, way iska soo ordayaan, meel la haysto ma garanayaan, qabiil ma noqon karayaan, way iska imanayaan. Hawiyow dee waxa weeyaan.
Warhawiyaa ku dhameen hadday qofku dabada madow orod gabdhaha ka dhamaw wax najisaa tahay. Ducuf iyo ducuf ku dhala.
Waniyo Aniga mustiya maxmuud ku dhalay.
Axmedow, maad ka haysaa?
Day marka waxa weeye inaad horta mid waa
War waa ducuf ducuf dhalay, wax naga aamus. War Guricaalo waxa naga wax meesha
Horta rag buu la hadlaaya, Axmedow, naga daaya. Rag buu la hadlaaya daa.
Dee adeer ra'yigiisuu ka hadlayaa niyow.
Hal mid baan iga codsadaa.
War yaa Ilaahay iyo rasuulka yaqaana.
War ninkaasi Soomaali waaye, soddon
War Axmedow, ninkan maxaa ku maagtay walaalo?
Mawduuc ayaa la qaldin Axmedow.
iyo shan sano kama dhaxadlina, naga dhaxadle maa daysan.
Axmedow. Axmedow, mawduuc ayaa la qaldin laandheere niyo. Ninka macnaha Ilaahay dukuray qabiili uu ku fadhiyaa sida caadigaa niyo. Maxaa idinka qaldan niyo?
War qabiili baan ku fadhiyaa sida caadiga ee aniga inaad wax weeyaan
Ninkan kale ninkan kale Cabdiqadar xataa qabiili uu ku fadhiyaa niyo, sida caadigaa niyo. Adeer bahasha adeer yaa la soo dhex gelin sida caadiga ah niyo. Hadda macnaha qof walba macnaha soo dareemi waa sheegi karaa, laakiin qof walba ra'yigiisa loo daayo.
Day war Rag baan
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, subalabis toosaa wadaa.
Ma maaha inaad waxa weeyaan libin aanad lahayn baad rabtaa inaad Soomaali ugu faanto. Waxaasaanu kaa gubaynaa inaanad Soomaali waxba ka dhexayn baanu ku tusaynaa, inaanad waxa weeyaan hal tijaar oo maanta Soomaali ku majeerata aanad lahayn, inaanad hal magaalo oo maanta Soomaali ay ku majeerata aanad lahayn oo Soomaali isugu timaado oo waxa weeyaan hagaagsan. Tirana waxa weeyaan daanu ku garanayna intaad ka tahay Soomaali. Inaad minority tahay baanu rabnaa inaan ku tusno. Inaad qabiili noqoto waxa weeyaan halkaa bal inaad minority tahay, you are nothing. Waxa weeyaan inaad Soomaali waxba ka dhexayn baan rabnaa inaan ku tusno. Waryaa, gobolka dalka Kenya waxa weeyaan waa NFD, waa saddex gobol. Hal gobol waa gobolka Mandera, rag gaar ah baa ka tiriyo, nin weliba gudoomiyaha waxa ka nin Qurayo Maxameda iyo Isaaq Maxamed oo laba nin oo walaal ah. Waxa weeyaan Dagoodi baa ku yimid gobolka waxa weeyaan Wajeer. Dagoodi waxa weeyaan waa nin rag garjanta Gardheere Samaale ah. Adiguna waxaad leedahay Gaarisa oo nin Ogaadeyna waxa weeyaan uu kugu matalo. Hadda ma fahantay inaad Soomaali been dahabka dalkan sheegan, dahabka Mooyaale, Mooyaale da ninka raabaale maadaas kale? Macnaha waxaana la rabaa in lagaa gubo. War gobolka Jarar maanta anaa iskale.
Ka huleele.
Soo koob haddee, soo koob haddee wax.
Waan kuu soo koobaya inaad waan kuu soo koobaya. Maanta gobolka Jarar waxa weeyaan anaa iskale, Afdheer anaa iskale. Ma haddaad ku muruntana degmo degma lagu soo qaadanaya iyo waxa weeyaan maabkan halka kuu soo saaraya. Awaare ayaa aniga xuduudayda ah, adi oo Ciidagala degan yahay, adiguna inta baaqiga kuu noqotaad yeelanaysaa. Hadda ma fahantay? Waxa weeyaan Afdheer baa kuu imanaysa. Waxa weeyaan waa Garre iyo Gariire iyo Gaadsan iyo waxa weeyaan reerihii lahaa oo dhan baa halka kuusoo istaagaya. Hadda ma fahantay? Waxaa ku imanaya gobol Faafan, gobol waxaa gobolka
Qababax baa ka tagta, qababax.
Sugadeer qaba baxay. Waxaan waxa weeyaan eeg, sheekada lalaada ah lagaama baahnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay facts and figures. Waxa weeyaan inaad wax muujiso ood caddayso oo qabiili noqoto, degmo degmo iyo gabayadaada aad soo qaadato. Lagaagama baahna waxa weeyaan intaad halkan iska timaado rag tashanaya oo ayagoo ka tashanaya intaad iska soo fuusho aad waxa doonta aad iska tiraahdo Majeerteen Irir Samaale iyo waxaad iska tiraahdo. War Majeerteen anigu maxaan u arkaa? Ilaah baan ku dhaariyay, anigu Majeerteen muxuu agteeda ka yahay? Yaa aad waad og tahay inaan Majeerteen agteeda waxba ka ahayne. Waxa weeyaan qabiili inaad noqotaan oo waxa weeyaan faanka iska daysaan oo dalka inaad minority ka tihiin ogaataan oo majority ka talinayo. Ilaahay baa Irir Samaale naga dhigay dee. Adigu waxa noomaa doorinayay, Ilaah baa naga dhigay buu adeerkay lahaa. Ilaah baa naga dhigay Dir iyo Irir dadkiisii. Ma fahantay? Waxa weeyaan nasabiyadan kuu hayaayo. Waxa weeyaan waxaad leedahay maanta oo dhan Dir baana dhashay. Nasabiyad meel kale oo aad u raadsataa ma jirto. Oo doombira Dir baana dhashay oo nasabiyaddii baanu kuu haynaa. Jifo jifo Majeerteen baa la Ciisaana dhalay, waar kumaanaan dhalin. Waxa weeyaan halkan kale Dhulbahantaa soo ordiyo ogaadeen adaana dhalay, waar kumaanaan dhalin. Hadda ma fahantay? Ninkaa qab weyn oo kaa
Waraadha, waraadha, ninka qalbigaa jebisay, wax ula har, wax ula har, wax ula har. Qalbi xanuunaa ku ridi.
Bes dee waa kaga baxay inaad
Waa warayey, waa warayey, nin naasaa u ruxaaya kaala iska arag haye.
War nin naasaha ka baxo hadalka waan kaaga baxaye.
Ku soco. Ku soco bal.
Libintooda oo degmo degmo dul istaag, degmo degmo, degmo degmo ii dul istaag.
Waa yaabanahay.
Cabdikhadar, Cabdikhadar oo ku soco, Cabdi muxuu Cabdikaafi oo ku soco.
Ma dhammaysatay saaxiib?
Weynaada wey saaxiib.
Yaa.
Siidaa, siidaa laandheere, siidaa, siidaa niyo masaakiin ataa Cabdiqadarow, maxaa kaa qaldan niyo?
Anu hadallo Ma inaadeer hadalka ha dhibsan inaadeer, ma madfacu waa kugu dhacay because adigaa soo ruxay. Iska qaado, iska muudka la gal. Nin horta waxaa la yidhi haddaa hugun iyo hayag maqashaan haynaan la hayaa hareeraha. Horta alxamdulilaah, maanta haddii Isaaq Dhulbahanta ku sababay idoor baa nahay, Irir baa nahay, Hawiyow ay maanta Hawiyo kala baranayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ay maanta Soomaali soo dhex galeen. Dhangadaa horta waxaa sababtaa leh oo in la yidhaahdo mahadsanid oo Soomaali oo dhan maca Hawiye haddaad tahay, ilaan waa kuwii dameeraha loogu yeeri jiray baa tiidiin oo maraakiibta lagu rari jiray. Dhammaantiin horta inaa u mahadnaqdaan waaye Daraawiishta, aad tirahdaan "I salute you yaa Daraawiish." Lacala shaydaanku iyo darbaxadaa idinkaa keenay. Niyo horta wuxuu yidhi Soomaaliya meel walbaan tegnaa buu yidhi. Horta niyow meel fog kula aadi maayo. Anu horta reerihiina ma kala aqaan oo alxamdulilah adigu waana kala magacaabayso. Majeerteeniya baa lahayd. Waa laandheerannimo hadalhayntu waa sharaf markaa tahay Majeerteen. Habar walbaa ku baranaysa maxaa qabiiladaadi waxay kala yihiin. Anugu waxaa sheegaysay iyo qabiiladaa tirinaysay qababababax daasado sarqabayaan ka fahmay. Ilaah baan ku dhaartay waxa weligay maqlay xataa maahan ma garat. Niyo horta niyo waxaa la yidhi ama buul ahaw ama buur ku tiirsanow. Anigu nin waxaan ahay horta qabiil marka ay noqoto Soomaali kan ugu yar iyo kan ugu weyn uu magaciisa qabiilkiisa uu ku wardiyo, hadduusan oqoon xataa uu nabcaado ama uu jeclaado, baan horta qabiilkaasaan ka soo jeedaa oo
Waxba lagaama maqlo internetkaaga, Cabdiqadar.
oo adigu
War ninkan waxba lagama maqlo iska.
Abti, buura dhex maraysaa miya? Ma aqaan, waxba lagaama maqlo abti.
War ma galay, war ma buuraan galay, war meydka waa jiidi lahay, ma buuraan galay.
Maya, maqalkiyaa lumay internetkaaga, ma aqaan waxbaa isbedelay.
Arniyo arniyo Cabdiqadar niyo masaakiin iska oynaya waaye niyow, meeshaa ku barooran laandheere sida caadiga ah. Qadkana waa kaa maqayaa niyow, qadkiyaaba kaa baxaya niyo. Maxaa hadashaa niyo laandheere sida caadiga ah niyow? Saasaa raalli ku noqonaysaa niyo. Mud wax yar gal qadka markuu soo noqdo si nin weyn camal adugu hadlaya soo noqo, ma faham sida caadiga ah. Ha dameero iyo waxaan la fahmayn iyo niic iyo caano dameer miyuu cabi jira niyo? Waa la yaaba niyo, bismillah.
Ilaah baa horta Dir naga dhigay. Haddii aad dirnimada iyo waxa weeyaan erer Soomaalinimadu ay qalbada ku jabinayso, De erer Samaalun baad baratay, sagaal Samaalaa jira midna ogow oo mayle Samaalaa jira dee waxaa jira Gardheere Samaale, ma fahantay? Horta dee sagaal kelmo Samaale horta inaad iyagana ku barataan.
Iyo Khadiija Puntland Samaaloo soo socota oo Dhulbahanta sababayo.
Hadee horta balaan dhamaystayso.
Haye.
Dhulbahantaas sababi doona ee hadalka jira sama waxaad u dhimanaysaan day. Marka inaad arga caliya taasi waa taa. Ma anigoo reer Sheekh Isxaaqa baad rabtaa inaad ila hadasho marka? War anigoo reer Sheekh Isxaaqa mise anoo reer Somaliland ah waa adig ku jirtaa kolba halkaad waxa weeyaan aad ka qabsanaysa moogtahay. Anoo reer Sheekh Isxaaqa markaan ahay, war waan isgaranaynaa yaa mana looga daray soo nimankii duuli jiray ma nihin mise doorkana xoog ka yimid duuda Habar Yoonis. Eeg, waa jifo jifo, waa waxa weeyaan hadday Habar Jeclo noqoto waa libinta ay ka waxa weeyaan Ogaada ka keentay iyo waxa weeyaan Dhulbahantaba. Waxaa kuu sheegayaa Habar Jeclo iyo waxa weeyaan Dhulbahanta iyo Habar Jeclo iyo Ogaadeen, Habar Awal iyo Ogaadeen iyo Habar Awal iyo waxa weeyaan ma garanaysa. Toos baan waxa weeyaan jifo jifaan ku dul saaraya, dhulkii aan kaa qaaday oo dhan baan ku tusayaa iyo deegaano aad lahayd oo magaalooyin waaweyn ah. War aniga maxaa Sool iyo Sanaagi keenay maanta? Kala barh baan leeyahay mid kastaba. Why, how day? Marka eeg, waxa weeyaan taasi waa mid, waa libin oo waxa weeye rag weligeed bay soo dilayay oo soo wada noolaa baynu ahayn. Taasi waa halkeeda. Midna waxa weeyaan de waa Dir. War de Dir aniga Ilaahay baa iga dhigay. Dirna waa reerka ugu laandheeraysan Soomaali, reerka ugu laandheeraysan Soomaali weeyaan. Hadday Ethiopia noqoto, hadday Kenya noqoto, every place. Maanta Ethiopia haddaan kuu soo qaato, war dowladda Ethiopia ee heer federaal marka la taagan yahay, anaa kugu matala Soomaali oo dhan anaa ku matala. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Ethiopia ee Xasan Sheekh Maxamuud maalinkii dhowto la soo dhaweynayay waa nin Ciise ah, waa nin, waa Ciise Madoobe, waa Madoobe Dir. Waxa weeyaan wasiirka maaliyadda ninka haysta waa Axmed Sida, waa nin Akishe ah, waa nin madaxweyne Dir ah. Markay noqoto wasiirka waxbarashada waa gabadh Samaroon ah, waa gabadh Samar, waxa weeyaan waaba Samaroon Siciidba, waa gabadh Madaluug Dir ah. Hadda ma fahantay? Qaramada Midoobay dalka Ethiopia oo dhan anaa ku matala. Hadda ma fahantay? Eeg, laakiinse gobol tooro markay noqoto, ciidankii New Police ayaa baabiyey, Axmed Shida baabiyey. Weeraar halkay joogaan maanta? Hadda ma garatay? Ilaa iyo dahabka Mooyaale Ilaa iyo gobolka.
Wareerdhe. Waryaa, hal mar ma kula hadlaa?
Haa.
Ninkaan meeg buu rabaa, meeg.
Waryaa.
Maya de macnaha
Gabdho sagaala miyaa 10 ku eed adiga?
Ya.
Ninkaan meeg buu rabaa.
Waxaan ku weydiiyey gabdho sagaala miyaa 10 ku eed?
Meeg. Qolalka meeg geliskaada u fiicnay.
Muxuu ka hadlaya ninkan?
12-ka maantooda gabdhaad waxaad ku leedahay kan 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 kan. War waxaas waa ceebe, isku xishooraya, nin raga iska dhig haytuux.
Nin nagaamu neef.
Gabdho walaalaha oo kaleeta oo kuwa ilmaha kuu dhalay oo kula dhashaad maantoo dhan waxaad leedahay hebelaan ahay kanaan. Waxaas waa laga fiicanya kan laan dheerayde, bilaa caleyk.
Haa, waad mahadsantahay. Haddaba muud gala daba. Okay, marka waxa weeye eeg, waa hawiye noocaasoo midho baad iskaga jira, way iska soo ordayaan, meel la haysto ma garanayaan, qabiil ma noqon karayaan, way iska imanayaan hawiyo dee waxa weeyaan.
Warhawiyaa ku dhameen hadday qofku dabada madow orod gabdhaha ka dhamaw wax najisaa tahay. Ducuf iyo ducuf ku dhala.
Waniyo Aniga mustiya maxmuud ku dhalay.
Axmedow, maad ka haysaa?
Day marka waxa weeye inaad horta mid waa
War waa ducuf ducuf dhalay, wax naga aamusi. War Guriceel waxa naga
Rag buu la hadlayaa, Axmedow, naga daa. Rag buu la hadlayaa, daa.
Dee adeer ra'yigiisuu ka hadlayaa niyow.
Axmed naga codsadaa.
War yaa Ilaahay iyo rasuulka yaqaana.
War Axmedow, ninkan maxaa ku maagta walaalow?
Ninkaasi Soomaali waaye, soddon iyo shan sano kama dhexadlina naga dhexadle maa daysan.
Ayaa la qaldin Axmedow. Axmedow. Axmedow, mawduuc ayaa la qaldin laandheere niyo. Ninka macnaha Ilaahay dukuray qabiili uu ku fadhiyaa sida caadiga niyo. Maxaa idinka qaldan niyo?
War qabiili baan ku fadhiyaa sida caadiga ee aniga inaad waxa weeyaan
Ninkaan kale ninkaan kale Cabdiqadar xataa qabiili uu ku fadhiyaa niyo, sida caadiga niyo. Adeer bahasha adeer yaa la soo dhex gelin sida caadiga ah niyo. Hadda macnaha qof walba macnaha soo dareemi waa sheegi karaa, laakiin qof walba ra'yigiisa loo daayo.
Day war rag ay rag baan
Cabdiqaadir, Cabdiqaadir, subalabis toosaa wadaa.
Ma tuma maaha inaad waxa weeyaan libin aanad lahayn baad rabtaa inaad Soomaali ugu faanto. Waxaasaanu kaa gubaynaa inaanad Soomaali waxba ka dhexayn baanu ku tusaynaa, inaanad waxa weeyaan hal tijaar oo maanta Soomaali ku majeerata aanad lahayn, inaanad hal magaalo oo maanta Soomaali ay ku majeerata aanad lahayn oo Soomaali isugu timaado oo waxa weeyaan hagaagsan. Tirana waxa weeyaan daanu ku garanayna intaad ka tahay Soomaali. Inaad minority tahay baanu rabnaa inaan ku tusno. Inaad qabiil noqoto waxa weeyaan halkaa bal inaad minority tahay, you care nothing. Waxa weeyaan inaad Soomaali waxba ka dhexayn baan rabnaa inaan ku tusno. Waryaa gobolka dalka Kenya waxa weeyaan waa NFD, waa saddex gobol. Hal gobol waa gobolka Mandera, rag gaar ah baa ka tiriyo, nin weliba gudoomiyaha waxa ka nin Qurayo Maxameda iyo Isaaq Maxamed oo laba nin oo walaal ah. Waxa weeyaan Dagoodi baa ku yimid gobolka waxa weeyaan Wajeer. Dagoodi waxa weeyaan waa nin rag garjanta Gardheere Samaale ah. Adiguna waxaad leedahay Gaarisa oo nin Ogaadeyna waxa weeyaan uu ku matalo. Hadda ma fahantay inaad Soomaali been dahabka dalkan sheegan dahabka Mooyaale Mooyaale da ninka raabaale madaa iskale. Macnaha waxaana la rabaa in lagaa gubo. War gobolka Jarar maanta anaa iskale ka huleele.
Soo koob haddee, soo koob haddee wax.
Waan kuu soo koobaya inaad waan kuu soo koobaya. Maanta gobolka Jarar waxa weeyaan anaa iskale, Afdheer anaa iskale.
Haddaad ku muruntana degmo degma lagu soo qaadanaya iyo waxa weeyaan maabkan halka kuu soo saaraya. Awaare ayaa aniga xuduudayda ah, adi oo Ciidagala degan yahay, adiguna inta baaqiga kuu noqotaad yeelanaysaa. Hadda ma fahantay? Waxa weeyaan Afdheer baa kuu imanaysa. Waxa weeyaan waa Garre iyo Gariire iyo Gaadsan iyo waxa weeyaan reerihii lahaa oo dhan baa halka kuusoo istaagaya. Hadda ma fahantay? Waxaa ku imanaya gobol Faafan, gobol maxaa gobolka
Qababax baa ka tagtay, qababax.
Sugaadeer qaba baxay. Waxaan waxa weeyaan eeg, sheekada lalaada ah lagaama baahnaa. Waxaa lagaaga baahan yahay facts and figures. Waxa weeyaan inaad wax muujiso ood caddayso oo qabiili noqoto, degmo degmo iyo gabayadaada aad soo qaadato. Lagaagama baahna waxa weeyaan intaad halkan iska timaado rag tashanaya oo ayagoo ka tashanaya intaad iska soo fuusho, aad waxa doonta aad iska tiraahdo Majeerteen Irir Soomaaliya, waxa aad iska tiraahdo. War Majeerteen anigu maxaan u arkaa? Ilaah baan ku dhaariyay, anigu Majeerteen muxuu agteeda ka yahay? Yaa ad waad ogtahay inaan Majeerteen agteeda waxba ka ahayne. Waxa weeyaan qabiili inaad noqotaan oo waxa weeyaan faanka iska daysaan oo dalka inaad minority ka tihiin ogaataan oo majority ka talinayo. Ilaahay baa Irir Samaale naga dhigay dee. Adigu waxa noomaa doorinayay, Ilaah baa naga dhigay buu adeerkay lahaa. Ilaah baa naga dhigay Dir iyo Irir dadkiisii. Ma fahantay? Waxa weeyaan nasabiyadan kuu hayaayo. Waxa weeyaan waxaad leedahay maanta oo dhan Dir baana dhashay. Nasabiyad meel kale oo aad u raadsataa ma jirto. Oo doombira Dir baana dhashay oo nasabiyaddii baanu kuu haynaa. Jifo jifo Majeerteen baa la Ciisaana dhalay, waar kumaanaan dhalin. Waxa weeyaan halkan kale Dhulbahantaa soo ordiyo ogaadeen adaana dhalay, waar kumaanaan dhalin. Hadda ma fahantay? Ninkaa qab weyn oo
Waraadha ninka qalbigaa jebisay, wax ula har, wax ula har, wax ula har.
Bes dee waa kaga baxay inaa
Waa warayey, waa warayey, nin naasaa u ruxaaya kaala iska arag haye.
War nin naasaa ka baxo Hadalka waan kaaga baxaye.
Ku soco. Ku soco bal. Waa yaabanahay.
Libintooda oo degmo degmo idul istaag, degmo degmo, degmo degmo idul istaag. Cabdikhadar oo ku soco, Cabdi muxuu Cabdikaafi oo ku soco.
Ma dhammaysatay, saaxiib?
Weynaada wey saaxiib.
Yaa.
Siidaa, siidaa Laandheere, siidaa, siidaa niyo masaakiin ataa Cabdiqadarow, maxaa kaa qaldan niyo?
Anu hadallo hadallo. Ma inaadeer hadalka ha dhibsan inaadeer, ma madfacu waa kugu dhacay because adigaa soo ruxay. Iska qaado, iska muudka la gal. Ni horta waxaa la yidhi haddaa hugun iyo hayag maqashaan haynaan la hayaa hareeraha. Horta alxamdulilaah, maanta haddii Isaaq Dhulbahanta ku sababay idoor baa nahay, irir baa nahay, Hawiyow ay maanta Hawiyo kala baranayaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ay maanta Soomaali soo dhex galeen. Dhangadaa horta waxaa sababtaa leh oo in la yidhaahdo mahadsanid oo Soomaali oo dhan maca Hawiye haddaad tahay, ilaan waa kuwii dameeraha lagu yeeri jiray baa tiidiin oo maraakiibta lagu rari jiray. Dhammaantiin horta inaa u mahadnaqdaan waaye Daraawiishta, aad tirahdaan "I salute you yaa Daraawiish." Lacala shaydaa ku yaal darbaxada idinkaa keenay. Niyo horta wuxuu yidhi Soomaaliya meel walbaan tegnaa buu yidhi. Horta niyahow meel fog kula aadi maayo. Anu horta reerihiina ma kala aqaan oo alxamdulilah adu waana kala magacaabayso Majeerteeniya baa lahayd. Waa laandheerannimo hadalhayntu waa sharaf markaa tahay Majeerteen. Habar walbaa ku baranaysa macaa qabiiladaadi waxay kala yihiin. Anugu waxaa sheegaysay iyo qabiiladaa tirinaysay qababababax daasado sarqabayaan ka fahmay. Ilaah baan ku dhaartay waxa weligay maqlay xataa maahan ma garat. Ni horta niyo waxaa la yidhi ama buul ahaw ama buur ku tiirsanow. Anigu nin waxaan ahay horta qabiil marka ay noqoto Soomaali kan ugu yar iyo kan ugu weyn uu magaciisa qabiilkiisa uu ku wardiyo, hadduusan oqoon xataa uu nabcaado ama uu jeclaado baan horta qabiilkaasaan ka soo jeedaa. Oo
Waxba lagaama maqla internetkaaga, Cabdiqadar.
oo adigu
War ninkan waxba lagama maqlo iska.
Abti, buura dhex maraysaa miya? Ma aqaan, waxba lagaama maqla abti.
Warba galay, war ma buuraan galay, war meydka waa jiidi lahay, ma buuraan galay.
Maya, maqalkiyaa lumay internetkaaga ma aqaan waxbaa isbedelay.
Arniyo arniyo Cabdiqadar niyo masaakiin iska oynaya waaye niyow, meeshaa ku barooran Laandheere sida caadiga ah. Qadkana waa kaa maqayaa niyow, qadkiyaaba kaa baxaya niyo. Maxaa hadashaa niyo Laandheere sida caadiga ah niyow? Saasaa raalli ku noqonaysaa niyo. Mud wax yar gal qadka markuu soo noqdo si nin weyn camal adugu hadlaya soo noqo, ma faham sida caadiga ah. Ha dameero iyo waxaan la fahmayn iyo niic iyo caano dameer miyuu cabi jira niyo? Waa la yaaba niyo.